Wararka naga soo gaadhaya magaalada Makalle ee caasimadda gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF oo sanadkii hore halkaasi laga saaray ay dib ula wareegeen. Wariyaha Saab TV ee magaalada Jigjiga, Barre Cali Qaaje, ayaa khadka WhatsApp-ka si toosa ugu jira. Barre, bal wararkii ugu dambeeyey nooga waran.
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Labadii cishay lasoo dhaafay, shalay iyo maanta, xaaladda gobolka Tigray si weyn bay isu bedeshay kadib markii la sheegay in ciidamada TPLF ay kusoo ruqaanseen magaalada Maqale. Dad goobjoogayaal la xidhiidhay waxay sheegeen in ilaa iyo tan iyo saaka ciidamada militariga ee Etoobiya ay iskaga baxayeen magaalada iyagoo wato hubkooda iyo saanadooda military. Waxayna ii sheegeen in gebi ahaanbaba saaka ay faaruqiyeen magaalada oo ay soo gelayaan kooxda TPLF, inkastoo hadda la xaqiijiyey in TPLF ay si rasmi ula wareegtay magaalada oo ka socdaan dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo.
Marka ayaa xaqiijiyey in TPLF tu ay la wareegtay magaalada Maqale, gobolka Tigray ee caasimada u ah?
Madaxweynaha kumeel gaarka gobolka Tigray loo magacaabay, Abraham, waxa uu sheegay in xabad joojin rasmi u gudbiyeen dowladda federaalka Etoobiya oo ay kaga codsanayeen in xabadda la joojiyo, taasoo dan u ah shacabka iyo sidoo kale danta guud. Baaqaas kadib, in yar kadib, dowladda dhexe way soo jawaabtay. Qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in aqbashay baaqaas ka soo baxay maamulka gobolka Tigreega, waxaana sheegtay in xabad joojin la qaatay iyadoo loo danaynayo dadka shacabka iyo beeraleyda oo dhibaato baahan soo food saar lahayd. Wararku waxay sheegayaan in wadamada reer galbeedka iyo Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaaraha arrimaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Demeke Mekonnen, labadii maalmood u dambeeyay ay shir ku jireen, la isla afgartay in xabadda la joojiyo oo si rasmi ah loo wada hadlo.
Marka ayaa ku khasbay dowladda federaalka Itoobiya in militarigu ay ka baxaan gobolkaasi caasimada meesha u ah ee Maqale, oo aynu ognahay in dhibaatooyin badani ay ka dhaceen?
Laba qodob baa la odhan karaa inay xabad joojinta qaataan waxa ku qasbay maamulka Abiy Axmed. Labada qodob waxay yihiin shacabka gobolka Tigray oo cadaadis badan kala kulmeen, si weynna ula saftay kooxda TPLF, iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo iyagu ku baaqayey sanadihii iyagu ku baaqayey maalmihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyeyba in xabad joojin la sameeyo. Labadii cishe lasoo dhaafay waxaa lagu dilay gobolka Tigray shaqaale gargaar oo ka shaqeynaya gobolkaasi. Wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale iyo Maraykanku si weyn buu cabaareeyey dilalkaasi, waxaanay sheegeen in arrintu sii xumaanayso.
Marka arrintani waxay imanaysaa doorashadii ka dhacday Itoobiya. Haatan natiijooyinka doorashadaasi, bal sida looga arkay gudaha waddankaasi haddaad wax nooga tilmaamto.
Doorashada waxay ahayd in lagu dhawaaqo 5 cisho gudahood natiijada lagu dhawaaqo, laakiin 7 cishaa kasoo wareegtay, weli natiijada laguma dhawaaqin. Abiy Axmed maanta waxa uu la kulmay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Waxaa jira isqabqabsi u dhexeeya guddiga doorashooyinka xisbiyada mucaaradka oo aan weli si rasmi usoo shaabixin, kaasoo sheegaya inay natiijada cabasho ka qabaan. Marka weli doorasho laguma dhawaaqin. Xaaladda gobolka Tigray si weyn bay isu bedeshay maadaama TPLF soo gashay magaalada Maqale oo ah xarunta gobolka. Warar waaweyn baa la maqli doonaa si aan filayo.
Waa hagaag, wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Saab TV. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha Saab TV ee magaalada Jigjiga, Barre Cali Qaaje.